Markii la bilaabay Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo.
Halkan uu calankii Somaliland ka babanayo waa magaalada Garowe, waana habeenkii 1dii bishii Agost ama bishani Agost oo ay ku beegneed, habeen horena ay ku beegneede xuskii sanad guurada Puntland oo 27 sano jirsatay. Calankii Somaliland oo waxaa la arkayay reer Garowe ay lulayaan, dabaaldegana ay runtii kaga qayb qaadanayeen sidii calanka Puntlandba ay u soo wada qaateen, ay calankii Somaliland u soo wada qaateen. Aad iyo aad shacabkii reer Hargeysa ayaa loo maleynayay inay Hargeysa inta ay ka imaadeen Garowena ay imaadeen ayna ka qayb qaadanayeen xuskii 1dii ee bisha Agost oo ku beegan sanad guurada Puntland. Puntland 27 years ay xirtay. Haddaba calankii Somaliland oo magaalada Garowe dhex babanayay habeenkii xuskii 1da Agost. Barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa calanka Somaliland ee Garowe dhex babanayay, weliba shacabkii reer Garowe oo habeenkaas wada hubtay qaatayna dushana saartay kuna dabaaldegay calankii Somaliland. Barnaamijkeena ku eegi doonaa oo dad fara badan baraha bulshada ka dheliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin calanka Puntland ma laga ogol yahay gudaha magaalada Hargeysa inaan kaga qayb qaadano munaasabada halkaa ka dhaca. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya oo fogeeya saaxiibayaal, sina share gareeya. Hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqonid, fadlan nagu soo bir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna aad iyo aad aynu kaaga mahadcelinayna. Waaya, calankan waa calankii Somaliland, waxauna markaasi lagu dhex wataa gudaha magaalada Garowe. Xafladii bishii Agost ay shacabka reer Garowe ay soo qaateen calankii Somaliland, oo xitaa muuqaalada halkaa laga soo duubay waxaa laga dhex arkayay ama laga dhex maqlayay calanka Somaliland kor u qaada. Taas waxay muujinaysaa in shacabka reer Somaliland ee reer Hargeysa iyo weliba reer Puntland ay isku duuban yihiin, midna ay yihiin. Waaya, dadka qaar waxay leeyihiin arrinkan waxaa lagu xumeynayaa maamulkii Waqooyi Bari oo habeenkii ay Puntland dabaaldegaysay ee 1da Agosto ay ku beegneed habeen kasii dambeysay la aqoonsaday lana ansixiyey. Ma calankaas ay ku xumeynayaan ama wax kale ayaa jiro? Soo dhawaada saaxiibyaal, bal muuqaalka ama muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ila daawada saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikradeena qaybta hoose ee faallada eed uga wadaagi kartaan. Arrinkan waxay idinla tahay in calankii Somaliland gudaha magaalada Garowe laga taago laguna qaato, waxay idinla tahay? Muuqaaladan ila daawa saaxiibayaal, fikradiina xor ayaad u tihiin.
Tagdheerna una dhiman, kan Buuhoodlana una dhiman, kan Laascaa. Muhiimadda Fiqi uu rabaa waxa weeyaan Booramay qalinka dhiga oo dagaalama. Wuxuu rabaa 100 qof inuu magaalada Boorama ku dilo, uu isku dhuftay Isaaq iyo Sawirro Nuuray. Haddaynaan intaa fahmayn, ma fahmi karno Laascaanood waxa uu ka wado. Absolutely ma fahmi karno, Nuura. Marka taasaan anigu aaminsanahay.
Sida ay rabaan waxa weeyaan inaan dad badan layno, Laascaanood ku layno, laakiin innagana waxaynu rabnaa waxa weeyaan inaan Laascaanood qabanno. Labadan waa inaan isku wadno, in aynu uu rabnana aynaan gelin.
Fiqi Fiqi Fiqi, Ilaahay baa ka dhawaajiyey oo waxaa la yidhi shirmaqabaa loo sahane. Waxaan kalean doonaya inaad noogu darto, madaxweynuhu ninkii ka horreeyey ee aad og tahay intaasoo khaladaada iyo mistake inuu sameeyey, maanta ma inuu u yeedho la tashadaa buu talada maanta weydiinaya, maxay tahay?
Ha, Siciidow, Batalaalo u bixiyey magacii hore oo ka baqaya ilaa hadda lagu yidhaha la isticmaali. Waar Batalaalo dhegeyso. Horta anigu waxaan aaminsanahay dowladnimada la sheegayo waynu ka soo gudubnay tii ahayd, ma garanaysaa, 91-kii ee beelaha. Xukuumadda Somaliland qaab kale iyo structure kale leedahay. Structureka ay leedahay waa dimuqraadiyad, saddex xisbi bayna ku base garaysan tahay. Qofkii aaminsan suldaan baa wax laga weydi, dadka society iyo arrimaha civilianka ka mid yihiin maanta laga bilaabo, wixii amni lagala shaqaynayo, wixii ra'yi uu madaxweynuhu u weydiinayo, laakiin dastuuriyan waxa xaq u leh saddexda xisbi in ay ka tashadaan iyo madaxweynaha. Taasaan anigu aaminsanahay. Saddexda xisbi waa loo yeedhay, waa loo yeedhay, maan loo yeedhin. Shalay bay ahayd madaxtooyada Somaliland baa lagu casuumay madaxweynaha, madaxtooyada Somaliland baa lagu casuumay labada xisbi oo ay shalay wada fadhiyeen. Waxa Laascaanood ka socda waa lagala tashaday. Taladu waa taa aan sheegayn, aaminsanahay qaabkaas u soconaysaa. Laakiin inta suldaan yaroo Luhaye ka yimide iyo suldaan yaroo ka yimide, ma garanaysaa, Sanaag Bari madaxweynuhu soo fadhiisiiyo, waay kan Laascaanood dagaalka ka bilaabee dagaalka galaba shalay suldaan buu ahaa. Yaa isku aamini karaniyo salaadiintan? Nin kastiba ta uu 700 oo suldaan iyo 700 oo waxa weeyaan caaqil. Madaxweynaha Somaliland hadduu 300 keeno, labada boqol ee kalea rogayeen. Iyo waxaa siyaasad maaha, mana aaminsanaan inay soconayso. Waxaan aaminsanahay saddexda xisbi hadduu la tashaday, that's enough, that's enough. Haddaba qofka iga soo horjeeda aaminsan inuu madaxweynuhu taladii aanu cidna wax ka siin, ha ii keeno meesha ay labada xisbiye kale ee xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye ay dood ka keeneen ee ay taa haddii aanay dood ka keenin oo aanay hadal, dee walaal, waxaad igula doodaysaa baa jabkaa ka soo saartay. Anigu ma aaminsani xukuumadda Somaliland qaabka u dhisan tahay iyo structurekeegana kuma salaysna. Ya suldaan yaroo magaalada Boorama ka qayliyey iyo suldaan yaroo magaalada Hargeysa ka qayliyey, dee waa shacab caadiya, waa shacab caadiya. Nuura, runta markaynu ka hadalno, arrinka ugu dambeeya, dilal baa magaalada ka dhacay, arrimo amni baa jira. Ingiriisku, anigu intaan ka warhayo oo aan miidiyaha usoo bixin, Ingiriisku report culus buu keenay dalka. Waxaanan jecelahay berri xukuumadda Somaliland in arrinkaa, I hope, waxa ay dul mari karta securityga laga hadlo. Saasaan aaminsanahay inuu xukuumadda Ingiriiska iyo xukuumadda Maraykanka labaduba laba report madaxweynaha siiyey, waa la brief gareeyey intaan ka warhayo anigu. Nuuray, waxyaabaha ay ka hadleenna waxa weeyaan wax, ma garanaysaa, yacni detrimental ku ah securitygeena, consequences badanna ku leh. Waanay og yihiin, waanay la socdaan. Inta aan ka warhayo, Maraykanku qalab badan buu dalka keenay, waa lala socdaa. Daacish, dagaalka Daacish ee ka dhacaya Puntland iyo meesha ay u socda, waxaan si fiican waxaad dhegaysataan waraysi waxaa jira maalintii uu waraysigii ugu dambeeyey ee ninka Africom haysta maalintii dhaweyd oo madaxweynaha Somaliland uu la kulmay oo Addis Ababa joogay, interviewga uu bixiyey si fiican usoo dhegaysta. New Zealand wargeys New Zealand oo dhowr page ayuu ka warramay. Wuxuu yidhi: waxaanu ognahay in argagixisadu taariikhda aanu ka baranay meesha lagu jebiyo ee lagaga awood bato way ka guuraan, waxay u guuraan meel aanan reero iyo dowlad aanay joogin oo aan la maamulin. Xaaliyanna Daacish iyo Puntland waxa ay samaynayso waanu ku taageersannahay, laakiin waxaanu meesha u joognaa intaa waa uu ka badan yahay. Waxaanu monitor garaynaynaa meesha kale ay u guurayaan, waxaanu ka ilaalinaynaa inaanay u guurin meel aanay dowladi ku jirin. Hadalkaa qof kasti waa fahmi karaa meesha uu u socdo iyo in uu madaxii ugu sarreeyey Africom sidaa u hadlaayo. Qalabkoogii iyo indhahoogii oo dhan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Puntlandba waa dhex yaalaan, waana lala socdaa. Riboodyada xukuumadda Somaliland way la wadaagtay emergency meetingkaasina, ma garatay? Xataa waxa yimiday sirdoonkii ugu sarreeyey Daahir Rayaale ayaa madaxweynaha brief gareeyey, waa la brief gareeyey. Waxaa jecelahay xukuumadda Somaliland inay go'aan berri ka soo saarto waxa laga yeelaya arrimaha, insha Allah.